Waa shir u baahan mudnaanta uu leeyahay in la siiyo. Isbeddelka ku dhacaya cimiladu waxa ay khatar weyn ku haysaa dhammaan adduunka oo dhan, gaar ahaan waddamada tabarta yar ee awoodda u lahayn in ay ka hortagaan dhibaatooyinkaas uga imaanaya isbeddelka intiisa badan aadanuhu uu keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan sibuu u khalqay, kulayl iyo qabow, dabayl iyo isbeddel walba oo uu sameeyey intii aadanuhu uusan talax tegin waxay ahaayeen waxyaabo xadidan oo la garan karo mararka qaarkood dhibaatooyinka yimaada, laakiin isbeddelkii ku dhacay adduunka, khaasatan kulaylka ku dhacay khilaafka ama atmosfeerka adduunka oo ay sababeen karbo waxyaabaha badan ee lagu sii daynayo, ama ha ka yimaadaan warshado, ama ha ka yimaadaan baabuur, ama ha ka yimaadaan waxyaabo kale oo la sameeyey, wuxuu keenay isbeddel. Meelo qaboobaan jiro kululaado, meelo kululaan jiro qaboobaado, daadad, duufaano, baddii oo karta. Waxyaabahaas waxaa loo aaneynayaa inay sabab u yihiin bini aadamku. Xalkooduna waxa weeye bini aadamku oo garto siduu u maareyn lahaa. Dabcan waxyaabahaas baahi baa keentay horumarka iyo isbeddelka bini aadamku uu ku tallaabsanaya iyo baahiyihiisaa saldhig u ah, laakiin waxaan u baahannahay in aan la nimaano maarayn aan uga gudubno dhibaato inay dhacdo iyo u diyaargarow hadday dhibaato timaado iyo u adkaysi dhibaatooyinka soo noqnoqonaya jira. Intaba waxay ka mid tahay waxyaabaha la rabo in si midaysan looga wada shaqeeyo. Dabcan halka waxaa ku soo dhaca qofku, waxaa la yidhi meel bugta ama hay ama haabay baa la yidhi. Markii hadda degaan laga hadlo waxaa lasoo xasuustaa dhulka iyo dhir la jaraayo keliya, laakiin ogaada degaanka ugu badan oo baaba ku socdo dalkeena waa dhinaca badda. Waxaa ku socda xaalufin noolihii ku jiray, waxaa ku socda sun lagu guraayo, waxaa ku socda waxyaabo badan oo khatartiisa leh. Khayraadka Soomaaliya ama Puntland leedahay midka berriga ah waxaa ka badan kan badda ay ku leedahay. Marka degaanku ma aha, laakiin nolosheenna ayaa waxay u badan tahay nolol miyi. Marka saasaa waxay keenaysaa in inta badan xoolaha iyo miyiga saameynta waxa ku leh ee aan xoog u hayno. Puntland iyo Soomaaliya gaar ahaan dhibaatada degaanka ka imaanaysa kuma koobna keliya inay xoolihii iyo noloshii iyo cuntadii ay saameyn ku leedahay. Khilaafaadka dhiigu ku daatay ee Puntland 90% wuxuu ka yimaadaa waa khilaaf degaan ka yimaada. Waxaa u dambeeyey kii hadda Isku Shuban aageeda ka dhacay. Wuxuu ka dhacayaa waa degaan iyo degaameyn la sameynayo iyo degaankii oo la kala sheeganayo. Dirirta dadka Soomaalidu ama biyay ku dhici jirtay ama daaqsin bay ku dhacaysaa ama degaan loogu talagalay macno kale oo uu hadda aniga aanan garanayn baa degaanka sabab ah. Maxaa yeelay dadkan Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inta magaalooyinka degani way kooban tahay marxaladda magaalooyinka jira iyo dadka magaalooyinka degan waxaa kala badan magaalooyinka. Markaad magaalooyinka saa u martid, tuulooyin wada guryo laga dhisay habeen madow intii lagu guuray oo haddana aan cidna deganayn. Waxaa ku soo biiray buulal la yidhi kaarar baa lagu qaataa oo meel walba laga sahagay haddana oo iyagana dhibaato kala keenay. Marka ummad aanan rabin inay noolaato ama aanan gacanta ka qabanayn qofka khaldan, ama haddii la damco in la qabto ay isu beddelaysa gacanka hadal. Waxaa nasiib darro ah ee geed halka lagu soo bandhigay oo qiyaastii la yidhi 200 oo sano wax ka badan buu jiray ama 300 oo sano, oo geedkan canjeelka la yidhaahdo ee Isku Shuban laga gooyey. Ninkii waa la qabtaa la yidhi, laakiin geedka salka weyn intuu jaraay kolley ayaamo badan bay qaadatay, intuu goynaayey war looma hayn miya. Annaga markuu dhacayaa noola soo sheegay. Marka hay-adaha amniga iyo maamulka degmadu markuu dhacay in lasoo sawiro la dhaho ninkii waa la qabtay, iyada naftirkeeda waxay u baahan tahay in lagu noqdo. Ilaa geedkaas waa hubaa xataa haddii mashiinno la geliyo ugu yaraan toddobaad buu u baanaanaa in la jaro.
Markuu u liito, haddii faas iyo wax lala aadana kaba daranba ninka intaa jaraya. Dabcan bini aadamka qof caqli xun laga waayi maayo. Sharciga waxaa loo samaystay in dadka mufsidiinta ama dadka xun uu qabto. Ma dhaheenno ninkaasi muxuu ahaa iyo waa wax adduunka oo dhan ka dhaca dad xun, laakiin sharciga waxaa loo samaystay inuu dadka xun oo ku xadgudbaya xeerarka iyo qawaaniinta ummadda dhigata inuu qabto. Waxaan is leeyahay halkaas waxaa daciif ah hay'adaha fulinta sharciga oo u baahan maantana halka joogaan. Dabcan dhaliisha waxaa ka horeysa in dadka loo diyaariyo inay shaqadooda gartaan. Waxaad ogtihiin dowladda Puntland waayadan waxay aada uga shaqeynaysay in dib loo tababaro booliiskii, in dib loo tababaro ciidamadii, in waxa la rabo laga rabo loo sheego, in maxkamadaha la tababaro, in wada shaqeynta dowladdu ay isdhex gasho, in ciidamada dowladdu wada shaqeyn yeeshaan. Ciidamada hadda booliiska la tababaraya booskooda waxaa ku jira ciidamada daraawiishta, ciidamada kale isku bedelaan. Ciidanka daraawiishtu naftarkiisa waa ciidanka booliiska u tababaran sida militariga naftarkiisa shuruucda la baro si uu haddii loo baahdo inuu boliis ka shaqeeyo shaqadii uu u qaban karo. Waxyaabahaas oo dhan waxay tahay waxyaabaha runtii lagu guda jiro si shaqada aan hayno ay u qurux badnaato. Dabcan dhirta la jarayo waxaa ka daran oo hadda degaanka uga daran dhulkan la xeeraystay oo la xirmaystay oo la yiri beeraa laga dhigaya. Dhul waxaad arkaysaa cidlo ah oo bannaan baadiyo ku yaalo leeyahay beer baa laga sameynaya. Waxaan is leeyahay dadku kollay meel baa balaayo uga talinaysaa in dib ay isugu noqdaan. Haddii dhulka magaalooyinka ku sii siqaaya ama magaalooyinka waaweyn bannaankooda ah loo fahmo inuu dhulku badeeco yahay, waxaas loo xiranayo wax kale maaha. Dad badanoo waxaa la arkay intay ayaan dhul xirteen magaaladii gaartay, boosaskii qiimo badan ku gatay. Saasaan u fahmayaani garoobiya ha u darnaatee. Dad baa sida xoolihii dhulka raaca subax walba oo intaa dhulka wareegaayo oo dhul xirmaysanayo oo dhul qabsanayo. Kuwaas kuwa la rabo inuu sharciga qabto wayo caqli darrada u baahan gacmaha in laga qabto. Runtii waxaan rabnaa in laysa soo gaaro shacabka iyo dowladduba. Dowladdu waxay u socotaa ama u dhisan tahay ama reer Puntland u dhisteen in ay noloshooda iyo degenaanshahooda ay wax ka qabato. Marka waxa weeye anigoo dhan baa dowladdii ah. Marka waxaa la rabaa in aanan garab la isku siinin wixii shuruuca iyo xeerara aan dhiganno cidda ku xadgudubto wax ka qabadkeeda. Waxaan rajaynayaa in bisaylkaas uu yimaado oo maanta runtii waxaa halka fadhiya culummadii, waxaa fadhiya dhaqankii qeyb ka mida sida halka lagu sheegay dadka lagu casumay, waxaa fadhiya golayaashii degmooyinka madaxdoodii, waxaa fadhiya booliiskii, waxaa fadhiya maxkamadihii law enforcementiga dadkii la odhan jiray hay'adaha fulinta sharciga, waxaa fadhiya aqoon-yahankii iyo waxgaradkii, waxaa fadhiya xukuumaddii, waxaa fadhiya baarlamaankii. Maanta ma loo kala maqna. Nolosha ugu muhiimsan waxa waye ilaalinta deegaanku, waa halbowlaha nolosheenna. Waxaan u baahanaa inaan waqti badan gelino. Waxaan rajaynayaa inaysan dhicin in degaan la sameeyo aan laysla ogeyn. Baahi degaan way imaan kartaa, ma inkirayno, sabab kasta ha keento. Waxa ugu liita oo baahida degaan keenaysa haddii dad gaarkiis degaanada qaybtood laga sheegto oo degmada laga sheegto, degaan waa abuurayaan, waa khasab. Maxaa u abuuraysaa lama dhihi karo. Haddii degmadii la yidhaahda adigu ma lihid, haddii la Puntland waxaa ka dhacday magaalooyin u abuurmay meel baa la yidhi ceel kama qodan kartaan. Qof la yidhi biyo ma cabbi kartid muxuu samaynayaa? Marka waxaa la rabaa khaladaadka dadka degaanada qaybtooda ay gelayaan hadhowna ay ka qaylinayaan oo eedda u beddelayaan, ha ku xisaabtamaan eedda inay iyagu leeyihiin. Waxaa la rabaa dhulka Ilaahay baa leh, aadanuhuna ka dhexeeyaa, dadka Soomaaliyeed wuu ka dhexeeyaa, reer Puntlandna waa qoys, waa uuna ka badan yahay. Annaga hadda waxaan markaan dibadaha iyo meelaha tagna dadka waxaan idhahnaa warkaalayo dhul baan haynaayo dega, idinkiina waxaa isku leynaysaan degaan bannaan oo cidlo ah. Marka la leeyahay investment iyo dad ha yimaadaan maalgashadayaala, waxa weye dhulka in la soo degaa la rabaa. Maxaa yeelay dhulka haddii la soo dego oo la camiro oo aan midka aan miyiga ugu talagalnayna kan soo degaa inuu miyiga iyo xoolaha wax ka soo saaro ay tahay, oo kan meelaha beeraha wax ka soo saaro, oo kan badda wax ka soo saaro, oo meelaha la magaaleeyey ama loo xadeeyey inay ka samaysmaan warshadaha ka soo saaro, waxaa isku dheelitirnaanaya nolosha.
Waxaa iskaabaya baahida iyo wax soo saarkeenna, waxaa deganaansho ku dhacaya bulshada hab dhaqan dhaqaaleedkooda si ay noloshoodu ay u maareeyaan. Arrinta ku saabsan korontada iyo biyaha runtii waa arrin iyo dhammaan tamarta la shito ay ku jirto gaaska, waan qirayaa in ay tahay waxyaabo aysan suuragal ahayn. Waxaan kaloo inii sheegayaa, khaasatan korontada iyo biyaha, ganacsatada hadda gacanta ku haysa iyagana way sogyihiin, annagana waa ogyihiin, bulshaduna waa ogyihiin, ogtahay. Maalgelinta ugu badan dowladda iskale, dowladduna shacabkay ka matashaa. Suuragal maaha inay faa'iido aan suuragal ahayn ay ka doonaan oo ay ka qaadaan. Si arrintaas marka looga baxo, doodo badan bay qabaan oo ay leeyihiin costiga iyo kharashkaan ugu badan. Si arrimaha looga baxo,